Ninkaas berito waa lasoo daynaa haddii la yidhaahdo.
Ya.
Waa lasoo daynaya haddii la yidhahdo berito, insha Allah, ma fahamta?
Shuuta shuuta hor istaaga.
Maya, anaa idin sheegaya, ani warkaa idin sheegay qaata Habargidiray xaaladda okay weeye.
Daahirow, dhib ma lehe, Bilaal ma barbarise.
Fiiri, dhegeyso, aniga nin la fuynaan ahay.
Maya, Bilaal ma tugteen, war isii.
Fiiri, annaga qof qabiilnimo nagu maa karta male. Ninkaas waxay dhaheen micnaha hadalka oo micnaha asaga laftiisa moogtaa inuu oo moogtaa waxyaalada staal rabay hadalka oo ah kontroladan heystaa iyo waxaasi micnaha xoogaa abuur keentay.
Haa, sax waayo, laakiinse Bilaal ma wacdeen.
Kastoo xadgudubaa ku jira, Daahir, haa.
Haa. Kastoo waa Gardhiganay, waa gardhiganay aniga madaxda
Ee horta Daahir hadalkan oo dhabi curadku sugaadaya.
Ya maya, Bilaal ma waceen.
dowladda saraakiisha amniga Haddaan wada hadalnay, waa gardhiganay. Waxaan ku iri ninka soo wareejiya.
Hay, hal mar Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri.
Maxaan ka fiiriyaa?
Ha, waxaan ku tusaa dholo tus, fiiri, waa beryaal lasoo tayha.
May Sawirkaan Asadiyaan waa hor la gale, waxaan adiga sawiradan oo
Fiiri, haddaa lasoo dhigay niyow, nin madax la amarka nin bixihaya waa ninkaas niyow, Ilaahay baa ka taxadiray halaa halkan. Daahirow, minaa Bilaal wici karto hadda lamarkiisa anaa kuu soo diraayo, mise maadaamu aniga oo yahay odaga guud imaamka Abgaal, maadaama waa waca eebo iraanka waa isla cadaan ahee ninka isku xaggan la dagahay iisoo daaheen war ka qalay halaas kabacdi waa Bilaal manig baryaaniyo doraada codkaagan ku daara. Daahir, nin xabar geer wallaahi bilaahi talaa in la xiri karin wejiga Ilaahay wejiga.
Ee hadda dowladda xirtee ninkan macalimahdii xiree, macalimahdi nin Habargida soo maaha?
Amaro ku shaqeeyaa.
Balaayada cambuulada badan wasaqda badan.
Amaro amaro ku shaqeeyaa niyow.
Maxaa isaga dhigay qof khatara?
Curadkoo iscelceli habar, iscelceli, Iscelceli reerka ha ceebeenin habar yar.
Amaro ku shaqeeyaa Daahir ooyintan.
Meesha dowladda ka shaqaysee.
Habar cusub.
Ninkaan
Dowladda waa ka shaqeysaa, macluumaadku shaqeeyo waa sargaal dowladeed, mambaryo ku soo xiray, amaro ku soo xiray.
Daahirow Waa ni salaamay. Yarkaan Bilaal Bulshaawi muxuu Xamar ka xiri karaa? Macluumaadka ninkaa xiranin in adeerkiisa xiray Bilaal Bulshaawi muxuu ahaa?
Ninkaan macalimaha xiri kare.
Macalmahadi soo qof iska xira, ani bal ha isoo xira.
Hadda dhegeysta, hadda ani dhegeysta, wax Mahada Xamarow la horgeynayo maxkamad ma jirto. Saraakiisha amniga ninkii ugu sarreeyay ugu hooseeyay waa wada hadalnay. Dowladda ninkii ugu sarreeyay waa wada hadalnay. Ninkaas waa la soo deynayaa. Hadda waxaa lagu soo celinayaa habeennimo saldhigga degmada Hodon. Subaxdiina halkaasaa lagu wada hadlayaa, waana la deynayaa. Warkaan aniga in sheega qaata niyow, meesha anagu lafuynaan ka nahay magaalada niyow, annaga atooraan ka nahay, saa u maraysiin maaha. Baqbaqdaasi waxaas ma jiraan, wax ay Abgaal u dhimi karaan ninkaas male. Ninkaas waxaa lagu haystaa hadallo yaroo taagtaagahoo dowladda ay u aragtay inuu micnaha oo sidii kontaroolada annaga talkii haystay waxaasa xoogaa taraaraxa iyo buurtan aada iyo waxaasina anaa xalinaayo. Ku kalsoo igu kalsoonaada, iska seexda, wax buuqa iyo qayliyana ma jirto.
Xamdi Galgacala waxay tiri qolkaa laygu yimaado Daahir u sheegay.
Wabilaahi tawfiiq.
Okay,
Haddaan kaa sheekaysiiyo, haddaan anigu waa dhammaynaa, waa dhammaynaa. Waxaan u malaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Janaal Asad Diyaane iyo Maha Salaad iyo Macalin Mahdi waxaan aniga kala hadlay inaanan isku khilaafayn ayaan aaminsanahay, ma fahamta?
Okay.
Ninkaas isagoo sayf ah iyo xaafadiisa ku laabanaya, iyagu waxay tabanayaanna waa ka wada hadlaynaa oo ay leeyihiin iyo waxaas laga daayana waa ka wada hadlaynaa. Bahashu marka yaanan buuqayaan la badin. Haddaartiin hadda waa idin wici karaa, waa idinla hashiin karaa, haddaartaan wici karaa, mahad haddaan wici karaa, inta soo geli karaa qadka. Marka hawshaasna buuq ma laha. Aniga haddii aan ku idhaha waxbaa qabanayaa, waa qabanayaa, wabillahi tawfiiq.
Okay Daahiro, ani Hal mar.
Ninkaas xadiis waaye. Daahir.
Hal mar, hal mar, hal mar Waaro, waaro, hal mar isiiya no, hal kalimaan ku dhahaa.
Xadiis waaye.
Hore qolkayga waa kaaga dhex habeenka kow oo waxaan uu suubahay la xiri ma karayaa muga wejiga Ilaahay, wejiga jananka sidaa bargirta u hadlaysa. Haddana waxay kaaga dhowaa adoo Bilaal Bulshaawi inuu xashiiqo inuu xaq kale ku dhimaan. Bilaal ha la waco, adoo xataa gaara Bilaal in lagu dirayaan ogahay aad Bilaal ka berberiyeysid inaa adeero ninka waa nin Hawiye adeerka waa inaa adeero inaad dhiisad haddaa dhiweys Daahiro dhegdhegay ma jiro.
Nin Habargidir la fuynay, waxaas aan kala hadlaa.
Lafuin adoo sheegahaya hadda in adeerka hadda linta cabowya caawa caawa kaneeca cunuusaniyow.
Curadka Bilaal waa nacabsiisay, sug marka. Bilaal waa nacabsiisay.
War soo barya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Boqorka hadalkiisa
Daahiro adiga
Caawo kaneeca in adeerka cunayso Daahiro gobaan
Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle, labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana. Waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna ay igu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nin ay xirtay ogaada reer Xaaji Saleebaan Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa.
Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta maahin. Laba ninoo saraakiilo ilmaadeerada adeeg yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, aga kugu nimaanana ninka baqa maahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa mihi, sidaasna la socda. Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga.
Ee ooyinta laga daayay marka waa dhegeysan Habargidir.
Ninka la yidhaahdo Kuulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii lay xirana labadaa nin ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo.
Marka sidaasay ka soo baxno qolka waxaan aadnaa Xamdigalgacal baan aadnaa.
Quulo waa yarka yarka Xamar hadda markuu tegaayo Quule.
De in la xiraa waa ogay, aniga wax kama qaban kara, ilaa annagaaba baryahan shiwshiweyn oo lahayn waryaa dadka yaan awood loo sheega. Hotel Jasiiraan deji laha, ciidamaa aniga iga amar qaataa iiga jooga, madaxtooye waay, daniyaa ii degan, Axmed Madoobaa ii degan, mucaarad oo dhamaa ii degan, dowlad kalaan dowladdan ka garab furta. Mar horaan ka tashta mugay qaab qabiil iyo qaabkii inta tinaarka madax u gashadaan muufada isla cunayaan mugaa arkay. Mar horaan ka tashto aniga madaxtooye kaloo aniga ii qaasa dhista, hotel airport iyo meel walba isku xiran, diyaarada gaar ahaan leeyahay, hoteella gaar ahaan leeyahay, amni aag la sugo oo dhanoon jidad aan la gelin aan leeyahay, meelaan marti haddaan u baahdayo madax iyo dadka dowladda ka ra'yiga duwan oo amnigooda u baahan aan ku ilaalshaan leeyahay, xaquuqda dowladda labaadaan ah. Anuu beesha Mursaba isxilqaamay corodka Hawiye maadaamaan ahay ciddii loo dhiibay ay wixii muufa cunow iyo tinaar dubow iyo badar dubow iyo cajiir iyo dhabaqsi iyo macaawino la booba iyo baqaara furtow ka bixi waayeen, inaan isku ceebowno oo aan isla caaytano oo aan iska daba orodno. Waxaan ka doorbiday waqtiga u dhiman inaan gowsaa isku riixo, maadaama cidda ninku u weynaay ahay, walaalahayna aanan gacanta muufada iyo dhabaqa la gashan, banaanka ka roogsado. Ninkii nadiifa sida anagoo weese qaban aan rakaale iyo imaad Habargidiraa taamali, shiqaalaa taamali, kii dulmana u arkay inuu nasabkiisa ilaashaday sharafkiisa. Waxaan leeyahay waagaan idin baaqa nimankaan Hawiye oo inaad naagaysaa oo haddaad macnihii aad sharafkaada iyo cisigaada inaad ku gadato ama aad nacamlayso ama waa lagu xiraa, waa lagu cagjulaa is leedahay. Walaal, anaa Mursadaa oo ku damaanad qaada, Dayniilan ku dejiya, argada laguma soo dhaafi karo. Waxaan ku dejihaa ninka la yidhaahdo Hodan laguma soo geli karo. Waxaan ku dejihaa Wadajir laguma soo geli karo. Carla nabadaan ku geeha. Wiilka Mursaday iyo nabadoonka Mursaday iyo gabarta Mursaday iyadoo la yaqaana inta laamiga istaagtay isku duuba isaga xirta sheegi waaga kicin bulsho qof Mursada loo xira maaragtay, maxaa loo xiri waay? Doraad wiilasheena caanka ah dhan waa kuwa isku duubaya meeshii minshiibi, maxaa loo soo xiri waay? Ilaa hanti qarna isku dhex duubayaan oo qalad lagu jabaa. Waa maya, waa Mursade, looma tegi karo. Xabsiyadaanu daadahayna, dhagaxa ka wiifa, macluumaad yaa la daqra, waxa dhamaa la dila, waa la systemka dhamaa daadaha, wixii qabiil naqaasa harabala harabala isdilaa naqe. Habargidir marka waa la arkaday, niman dhintaa tihiin, niman facaatugaa tihiin, waa laydin sahansaday, gabdhihiin yaa laydinku hor jiiday, dabdamisaa laydinku jiiday, hooyooyinkiina laydinku hor garaacay, waxa ilmihii carruurtiina yaa laydinku hor baabasha duhurka tarabuunka juuq waa ka dhihi weyseen, xildhibaan idin hadlaad weyseen, qola idin warantaa weyseen, dad idin matalaa weyseen. Walaalayaalow, dad xumoo nolol jaraa oo bandhabooba oo wada tuugsada oo kaaman ku jira oo Mursada biir inaad tihiin qirtan calad baa idinku taal, hana nala sheekaysana maanta dhan iyo serbiyaad ku aruurteen. Habargidir waxa la yidhaha maba jiraanba gabartayda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xilma iisoo ku
Kaleex, kaleex, hadalkaas waa maraya, kaleex, kaleex. Xildhibaanku waa saxan yahay, xildhibaanka Habargidir waa.
Waxaad tiri garyaqaan dowladaa xiratay. Garyaqaan dowlad ma xiran. Anaa hadda kuu sheegaya, qabiil baa xirtay. Qabiilka la yidhaha Abgaalaana xirtay. Sababtay ku xirteen oo kuu sheegaya. Shalay miidiyaha waxay ahayd garyaqaan fias Abgaal bay ahayd. Nabadoonkiinniyaa hadlay, waxa weeye aquulkiinnii baa hadlay, xitaa Xasan Shiiqaa hadlay oo garyaqaan ka hadlay. Kulligii waxaa lahaydeen hala soo xiro. Adigaana ka hadlay oo yidhi hala soo xiro. Waxa weeye adinka dowladda maxaa idinka galay? Dowladda iyo garyaqaan maa u dhexayseen? Garyaqaan hadduu qaldamay oo uu qalad u geysto dowladda ama si qaldan u hadlay, shaqada dowlad bay u olaysay. Ee maxaa idinka qaylisiiye adinka? Maxaa la muduharaadayseen? Maxaa la qayla dhaaminayseen? Maxaa la buuqayseen? Maxaa la calaacalayseen? Hala soo xiro maxaad ugu hayseen haddii garyaqaan aysan qabiil xiran? Mideeda kale, sharciga yubos qaba waaye oo galabtuu basoolada la wareegayay, sharciga rukub qaba waayey oo uu cirdigiisa iyo sharafkiisa uu gafu yiri xabsigaa lagu soo duray, sharciga qaba waayey. Waxa weeye sharciga qaba waayey Deeq Jeesow ee inta macsaro soo marsada dhahaya sargaalaa ahay. Sharciga adiga ku qaba waayey, booyadda xaarka qaba waayey ee garyaqaan qabta waa nuucba marka haddaysan dowladdu dowlad qabiil ahayn.
Ilay garyaqaan dowladdu ka hadla wuuna dhaliilay, tabasho jirtuuna sheegtay. Yaa maxay tahay buuqan iyo qayladan nabadoonkiinnii, waxa weeye imaamkiinnii, caaqilkiinnii aad la wada barooranayseen? That's it. Garyaqaan qabiil baa xirtay nin, waxaana loo soo maray calooshuu shaqaystaa oo tuug tuug dhalaya oo aan Saleemaan ahayn oo jareera oo makana oo koonfur aanu ka
War dee adigu xiran oo ma dhimirkaa laadahay adiga?
Sheegaya niyo.
Xir adigu ma dhimirkaa laadahay?
Dhimirkaaga wase, iga tag niyo, dhimirkaaga wase. Anoo caawa hay qaban niyo, hay qaban, waxaan doona ku hadlaya caawa.
Ma ina adeer ooyin wax kuma tartee, si caadi u hadal.
Hay qaban.
Waaya, bismillahi
No, no, sug, iisug, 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 caaqilo laan dheer, one second, ina adeero isi adoo mahadsan. Horta niman yahow, tolkayow, maantoo dhan Habargeder waa laangaab, waa bandhabow, macno nooma keento. Maskax caafimaad qabta bay tahayna in lagu fakaro. Ninka waa la xiray, sooma ah? War ninka waa la xiray, ninku lama dilin, canugiisana lama dilin, gabla ninka ma ah. Ninka ha la soo daayo oo ha laga shaqeeyo, oo siyaasiyiinteenu ninka ha soo damiinteen oo ha soo fasaxeen, oo xorriyad magaalkiisa ha ku maro, oo ragga la meeqaamka waa joogaane ha loo sameeyo. Laakiin Habargidir waa laangaab, waa saan mee, waxa waxba nama tarto. Ooyin iyo ragga ooyin laguma talgelin. Midda kale, adigu xiranow, in adeerow caadi iska dhig oo meesha fadarada ka daa. Rag baa Ilaahay naga dhigay, dad nool baa nahay, ganacsato leh.
War xildhibaanka soo qabta, Xildhibaanka soo qabta.
siyaasiyiin leh.
Waxaa tahay mataqaanaa assassino maad
Cali Xuseen maqle. Cali Xuseen, Cali Xuseen oo anigu horta dowlad miihi, nin shacaba baa ahay, waddankan fiisa baan kusoo galay. Ninkaas odagaana anigu isma fiirin. Waa just waa iskaftanay TikToka, laakiin wax gacan qaada ma dhicin, wax oo dhibaatana ma dhicin, oo labadeenaba ma dhib ma soo gaarin. Ninkan saa hoolihiisa kale aan raadsanayn, aniguna Ilaah baa ila og inaan askarna la xiriirin, hebelo la xiriirin, cidna aan wacanin, ilaa raadsana ninkan. Anaaba hadda aaba anaaba la dhawayaaba, anaa hadda lagu maqanyaaba, la dhawayaaba, lagu rabaa in lagu kaarta baxaba. Anaaba hadda ateyda aa gacan kuga badabo oo dhawaya, waxaa laga rabaa aniga beledka iska bariisay anakuna ceebana maatin.
Sax.
Niyahow, Cali Xuseenow, horta ninkan fuustaha ku riixin, ma fahantay? Ninkan Xamar amnigiisuu ka shaqaynayay iyo inuu Xamar nabad yahay iyo barnaamijkaas baashaalkaasoo waday.
Hal mid kale idiin sheegaya, hal mid kale. Aniga Xamar waxaan ka qaabishanay qaybta positiveka ka qaabishanay. Haddaan ku dhahaa aniga hadda Macali Mahdi hadduu ta soo qabsay ida view boss xarigaa tahay soo baxdo ida walahi waa tegaa, sharciga kama weyn horta aniga. Laakiin midaan kuu sheegaya, aniga qaybta positivekan ka shaqaynayay, magaalada inay ammaan tahay. Ninkaas odagaana isaa idhahay proof baan wataa, gurigaaga inta ku dhiftan kala soo bixi karaa buu dhahaa. Anna waxaan dhahaa hadda intee joogtaa? Asuu dhahay meel hebel waa imaana. Anaa marka waa waxaan rabaa inuu bal wax igu samayn karo in kale inaan arkaan rabo. Okay, so waxba iguma samayn karo. So meeshii waa tegay, aniga cashan ka cunay, dagaal ma dhicin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, laba kaar baa isticmaashay, laba kaar baa isticmaashay, mudulood baa tahay.
Lagu isticmaashay.
Midkaan midaan ku dhalay.
Laba kaaraa
Majeerteen baa idin yaqaanaa. Waraa majeerteen baa idin yaqaanaa.
Warniyow, ninkan fuustaha ku riixinina waxa shuqul kuma lahane.
Abgaalow dhegaysta niyow.
Fiiri. Waa laba kaar ma isticmaal anigu.
Niyo dhegaystaan hadle.
Ana maana maana cid la dagaal aniga cid
Laba kaar baa isticmaashay. Dhegaysaniyo. Niyo dhegaysaniyo, niyo dhegaysaniyo. Ninka Xasan Sheekh waa adeerka, Sheekh Shariif waa adeerka, Cali Mahdina waa in adeerka. Annagu Abgaal Soomaalidu reerka keliya iskugu dhow yihiin oo wada shaqeeyaan baa nahay. Dhegeyso, ninka kan wallaahi bilaahi tallaahi adaa mishimay, adaana informationkiisa bixiyey, adaana maqaaxidaas.
Wallaahi oo bilaa Oo tala inaan mishimna ku dhaha inuunu meeluu joogana aan ogeyn, maxay kala dhexeen ninka markaa mishima ani?
Okay, ninkaa maskiinka oo Maraykan laga dhoofiyey oo tiisiba la dulaysanoo oo wareersan waay u leedahay maqaaxi hebel iyo waa imaanaya.
Adigu ninka dacaynayso gooni waa, laakiin ani midaan kuu sheegaya, Daardinow, anigu askari miihi dee, dowladda uma shaqeeyo, mushaharna kama qaato, taas ogow.
Daardinow, mimaqle.
Aniga waxaan ku shaqeynaya anigu markaan soo galaa
Daardinow.
Ha, Cali Xuseen waa ku Cali Xuseen Cali Xuseen sii hadal.
hebel asfeeraynaa iyo asdilayna ma Aniga qaybta positive Xamar.
Maya, anu dhexdhexaadaan mogtaa, laakiin Daardinow laba mis qabataa.
Hal dhegeysta, anigu waxaan idiin sheegayaa horta dhegeysta, maqaaxi kasta markaa gelayso waa lagu baarayaa.
Wallaahi waxay marayaan marshabiyeedkiyay marayaan. Markaasaa meel walbana dhagaxaa yaalla, meel walbo dhagax iyo waxa yaalla, maxaa la dhaa, waddo walba waa xiranta, qof walbo waddo xirta. Marka ani waxaa dhihi lahaa dalkaas loo duceeyo, meeshaas mas'uuliyad daraa ka jirto, qof mas'uul ah oo isxil qaamaayana ma jiro. Dowladdii la rabay inay nidaamka ilaalisana ayadaaba ugu horreyso fowdada iyo waxaa ku yidhaahdaa sharci darrada dowladda number one ka ah.
Marka waxaa dhihi lahay walaalaheena Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee ku dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii inay ciidda cunaan wax uga dhiman male. Ciidda in la cuno Xamar, ciidda in la cuno, faqriga waxa u sii dheer, dhibaata u sii dheer. Marka aniga
Waa soo baxay umalaya, ninkaa soo baxay umalaya, ma joogo wadanka.
Ma ninkan saaxiibkee
Ninkaa wadanka ma joogo. Waaro wadanka ma joogo.
Aniga fiiri, aniga cidna ka cabsa, waxaa soo arkaa sheega.
Waaro.
Waaro wadanka ma joogto, wadanka ma joogto.
Wadanka ma joogto.
Yubosa lagu soo maraa, meelka lagu aadi maayo, Yubosa laga soo maraa.
War aniga niyo hadda kula hadlayo waxaa joogaa Falcon Hotel aa joogaa niyo.
Maya, Waaro cid ku xir karta male, maqshaa.
Macnaha falka lagaane.
Ha agshay.
Curadka mi maqlay habar yar, su'aalaha kuu qabaaye.
Hayo hooyo, ku soco.
Habar macaan, annaga dadka liinaan siina, idinka Xamar markaa dadka ku xirtaan maxaa la siiyaa? Cambuula.
Cambuulo oo weliba oo mudug la siiyaa.
aan Karsanayn filfiliir.
Ha, isagu filfilka fiican horta. Waarow, dhalinyarada Soomaaliya joogto ama shacabka Soomaaliya jooga oo hadlaa dhahday naxawaadloo la fuweynaha ku hadashay, waa ku carayhaa. Video ama kaamirada fur dheh, dowlad ma jirto, musuq maasuqaa jiro, aad dhahday meesha daqiiqad hadda aad joogto, haddaa 2 daqiiqa kale sii joogto, dowlad ma jirto.
Okay, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi soo dhaar maahan, Soomaaliya dowlad kama jirto.
Kaamira la rabaa.
Horta sugda, horta dhegeyso.
Edit cod waa kii waa dhihi kartaa. No, no, no.
Anigo ani waa la yaqaanaa nin cabsa, anoo Xamar dhex jooga hadlaya niyo kaamira.
Madaxweyne Waaro, kaamirada furo.
fiiri War anoo luuqa canjeerada fadhiya, fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya aniga saan u hadlaya.
Hadal ku daa, ninka hadal ku daa, ku soco Waara, ku soco.
Fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya saan u hadlaya niyo. Xamar dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, ra'iisul wasaare kama jiro, ciidan kama jiro. Waxaa ka jiro musuq maasuq iyo tuugo iyo dad Ilaahay ka fogaaday iyo munaafiqiina Xamar ka jirta niyo. Shicibkana waa ku dulman yihiin, waana ku dhibaataysan yihiin, baahi xun ayaana ka jirto. Baahi tii ugu abaartii dabadheer mid ka xun ayaa Xamar ka jirta, indhahaygaana kusoo arkay niyo. Madaxweynena Xamar kama jiro, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ciidanna kama jiro, amnina kama jiro. Wax magaalada Muqdisho ka jiro oo aanan musuq maasuq iyo waxa ku idhi xaaraan ahayn ma jirto niyo. Annaga waxaa noola imaaniyo.
Waayahay, laba xaamiyad minaad tahay.
May maqlaysaa?
Aan hayo go'aankaaga, aan hayo saa u dhaqaaqaysid, saa u socotid, aan la socdo. Nin weyn wuxuu aqbali karaa maaha.
Hadda waa naagta naag madaxa wey.
Abo Daahira u jawaabo hal mar, Daahir Diina u jawaabo. Daahir, aniga naagaha lamid ma ihi, naag laandheero banaankaa taagan aan ahay, naag oo luuq martana ma ihi, ma fahante? Ma fahante? Waxaan rabaa dhacay, haddii dhici waayaanna waa baxaa.
Quruxdaada.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa?
Naagta waa la
Horta aniga hal su'aalaan qabaa, Daahirow iyo Morkeerow.
War horta maxaa loo wada
Su'aashaan qaba waxay tahay gabar $50,000 lagu bixiyey oo noloshii oo dhan la siiyey oo jecel loo qaaday, aniga ma u malaynayo ciwaan oo sala la samaysto berrina mid kale la samaysan karo inay nolol lagu burburinayo.
Wallahi billahi taala ugaasada. Horta mid baan Horta mid baan qirayaa. Soo ma maqlaysaa?
Dhegeyso horta.
Queen.
Daahirdiin ma yidhi nin Daarood ahaa ee Sug, suga, suga.
Habar yar ku soc, Morkeera.
Ma yidhi ninka Daaroodka soo waco oo qabay gabadhan oo guursatay oo Uganda joogtaa? Ma yidhi, mid ku yidhi gabadhan nin qabo ma
Horta waxaa hal su'aal baan, anaa su'aal weydiinaya, mudii gal, anaa su'aal weydiinaya.
Wallaahi bila tallaahi laysa dhicina ku yidhi.
Ugaasaday, horta ugaasaday, dhegeyso. Ugaasaday, waxaan weydiinayaa, Heathrow Airport 4 nights ago ma ka baxday oo Uganda ma joogtaa?
Walaal, everyday, everyday baan baxaa, walaal.
Horta arrintaasaan ku su'aalay anu, ha ama may?
Everyday aan baxaani, maalin joogo.
Waayahay. Maxaad u inkiraysaa wiilka Daaroodkaa ee ku guursaday? Anugu hadda ninkii hoos buu fadhiyaa.
War adiga ma adaa taagnaa ku
Damuud galde, su-aashaa ka jawaabtay.
Ee naag loo guursaday ee u dhaxlaa.
War sug bal niyo, sug niyo. Guuraa sheegaya, nin Daarood xataa weligay ma shukaansan.
Kale.
Taaba marka qacdaas.
Haye.
Haddaan keenaya, haddaan keenaya.
Marka Daaroodow, Daardiinow, marka aan hadla, marka jawaabteedan bixiye.
Daahiro, ani meesha inaan sii saarnaado ma raba, hal su'aala idin leeyahay, walaalayaal.
Haye, ku soco. Morkeer, habreer sii daa.
In adeer, waxaa idin leeyahay, Daahirow, gabadhan maadaama hadda go'aansatay ee tiri snap iyo waxaa igala hadashay, dee in adeer, anigu nin private lahaan ahay, nolosheydana qof dee privatekayga uma tallaabin.
Dee intaa hadday iyada nolosheeda ku eg tahay, inaad hore ha u socoto, aniguna hore u soconaya. Waa muhiimadda, waaba intaa.
Billahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Sharafaa leedahay.
Aad baan
Maya, maya, maya. Maya, maya, amar oraa moorka, amar, amar iiso, amar iiso, moorka maqle, moorka, moorka.
Su'aalaan qabaa, su'aal. Moorka inuu baxa mehe.